Farmaajo corruption ma yaa malaha. Dowladda budgetkeeda iyo xoolaheeda iyo dhulkeeda iyo waxaas far uu saaray ma jirin. Farmaajo qabali ma ah, nin kuleejo isaga soo koray waaye, qabyaalad ma yaqaano.
Madaxweyne Farmaajo, Xabiibi Mulaayiin, dhan walba isaga ayaa kaga wanaagsan madaxweynaha hadda sida sharci darrada ah ku jooga Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxa ay qirayaan in Farmaajo uu yahay madaxweynihii ugu musuq maasuqa yaraa ee soo mara Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay inuu yahay hogaamiye Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, qabaa'iliste aan ahayn, reerkiisa aan soo dhaweysan, dadka Soomaaliyeedna aan kala jeclayn. Sidoo kale ma ahayn hogaamiye damcay dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed ama hantida ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Haddaba sidaas waxaa yidhi guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, sidoo kaleetana ee safiir soo noqday, Ambasador Tarsan. Isku barbardhig lagu sameeyey saddexdii madaxweyne ee ugu dambeeyey ee Soomaaliya soo maray, Farmaajo waxa uu noqday hogaamiyaha ugu horeeya ee dhinac walba kaga wanaagsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Farmaajo doorkan muxuu fursad ah u haystaa si uu mar kale ugu guuleysto madaxtinimada Soomaaliya. Sidoo kale wakiilada caalamiga ah ee arrimaha Soomaaliya quseeya amaba faraha kula jira iyo dowladaha awoodda leh oo Farmaajo kala shaqeynaya in uu mar kale madax ka noqdo Soomaaliya. Soo dhawaada, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay daawade, kusoo biir channelka, subscribe dhe, muuqaalkana la wadaag saaxiibada oo meeleer gaarsii. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo yaqaano Xabiib Malaayiin, qiimeyn iyo barbardhig lagu sameeyey saddexdii madaxweyne ee ugu dambeeyey ee 15kii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya madaxda ka noqday, waxa uu markaan kaalmaha hore ka galay hogaamiyihii ugu wanaagsanaa taariikhda ee Soomaaliya madaxweyne ka noqda. Dhinaca musuq maasuqa marka la fiiriyo, corruptionka, waa madaxweynihii ugu liitay oo lagu eedeeyay corruption. Ma jiro madaxweyne ka hooseeya sida uu musuq maasuqa Farmaajo uu kaga fog yahay. Shariif Sheekh Axmed ayaa soo galay kaalinta labaad oo noqday madaxweynihii dhanka musuq maasuqa dabcan aadka ugu yaraa, amaba xitaa la dhihi karo musuq maasuqiista ama corruption laguma eedeyn. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waa dabcan qofka ugu horeeya ee haddii corruption la yidhaahdo ama wax isdabamarin. Dhanka qabiilka ama qabyaaladda marka la fiiriyo, Farmaajo waxaa la leeyahay ma aha nin qabaa'ilista ah ama nin reerkiisa soo dhaweysto, oo waxaa la og yahay sida dadka ku xayndaaban ama xayndaabkiisa ku jira ama la shaqeeya ay u yihiin Soomaali oo dhan. Ma jiro qof Mariixaan ah oo dabcan Farmaajo ay aada saaxiib u yihiin, haddii ay jiraanna waa labo iyo hal. Shariif Sheekh Axmed isaguna dhankaas aad ayuu kaga wanaagsan yahay marka loo fiiriyo Xasan Sheikh, oo isaguna dhanka qabyaaladda ama reerkiisa aada uma soo dhaweysto. Sidoo kale Xasan Sheikhna waa ninka ugu horeeya ee qabyaaladda marka loo eego, sababtu waxay tahay dhammaan xubnaha ku xayndaaban ama xayndaabkiisa ku jira ama ku hareereysan, taliyaha guutada 77, Police Militaro, Haramacad, ciidamada gaarka ah, xitaa wuxuu samaystay ciidamo isaga gooni ka ah.
Ragga taliyayaasha ka ahna dhammaantood qabiilkiisa weeye. Sidoo kale dhanka xoolaha dadweynaha in la dhaco amaba hantida maguurtada ah sida guryaha iyo waxyaabo kale, dhanka Farmaajo ayaa kow ah, Shariif ayaa laba ah, Xasan Sheekh Maxamuudna isaguna dhankaas laguma gaaro. Marka waa laga wanaagsan yahay. Sidaas waxaa yidhi Ambasador Tarsan oo soo noqday safiirkii hore ee Soomaaliya ee Kenya, sidoo kaleetana gobolka Banaadir guddoomiye ka soo noqday. Bal ila daawo.
Farmaajo corruption maya malaha. Dowladda budgetkeeda iyo xoolaheeda iyo dhulkeeda iyo waxaas far uu saaray ma jirin. Farmaajo qabali ma ah, nin kuleejo isaga soo koray waaye, qabyaalad ma yaqaano. Dadku ma ogtahay asagoo adi qabiil waad ka dhalanaysaa, qabiil inaad ka dhalatid wax kuu diidi kara ma leh. Of course qabiil buu ka dhashay. Nin baa intuu soo istaagay jidka waagii Farmaajo mudaaharaadka lagu sameynayay ayuu wuxuu dhahay, "Farmaajo waa Mariixaan, Farmaajo waa Mariixaan, waa Farmaajo waa Mariixaan," ayuu dhahay. Oo hadduu Mariixaan yahay maceeb baa? Maceeb baa hadduu Mariixaan yahay? Ninkii madaxweyne Xasan Sheikh markuu madaxweyne noqday wuxuu ku abaalmariyey, wuxuu ka dhigay agaasimo guud buu ka dhigay. No other quality, wax kaluu leeyahay, quality kaluu leeyahay ma jirto. Inuu Farmaajo ku dhahay waa Mariixaan, soo ma garan?
Waay.
Dadkan marka labada arrin ay ka siman yihiin waxaa waaye corruption ma yaqaanaan, qabyaaladna ma yaqaanaan.
Labadaas madaxweyne labaas arrinay Xasan Sheekh u imow.
Xasan Sheekh haddaad dhahayso waa dhaliilaysaa.
Maya, dabcan isbarbardhigaa wade.
Inaan dhaliilo ma raba, maad iga daysid.
Maya. Isbarbardhigaa.
Inayna corruption iyo qabiil lahayn.
Ahayn. Haye, wuu kaga duwan yahay, ay kaga duwan yihiin aad tiri dabcan.
Isaga waxa labadaas sar ku sheegi karaa, qof kale ku sheegi kara ma jiro.
Isagu muxuu iyaga kaga duwan yahay?
Wallahi Soomaali baa ka markhaati kacaysa. Soomaalidu waxay ku dhahaan ani ma rabo, anigu waxaan ku yidhi safiir baan noqday. Ma rabo in
Laakiin hadda dabcan warkaa uu meesha u socda qayb ka mid ah
nin madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos U dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sida aad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeenayo dimuqraadiyeenta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen, xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen: heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka Si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan hore u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeenayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.